Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, guriga iibka ah waa gurigan hadda aa aragtaan ee jiingada bacweynaha ah ay ka dhisan tahay. Waa guri maasha Allah xaafad aad u fiican ku yaala. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hilwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hilwaa. Xaafadda Suuqa Xoolaha waa xaafad caan ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa mara laamiga weyn ee Balcad aada. Dhinac ka mid ah waxay hoos tagtaa degmada Daarisalaam, dhinaca kalena degmada Hurwaa. Marka gurigan iibka ah wuxuu ku yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha dhinaca degmada Hurwaa. Xaafadda uu kusii yaalane waxaa loo yaqaanaa Jilyaale. Haddaa tilmaan ka sii bixiyo, waa marka aad dhaafto meesha loo yaqaano Baar Jowhar ee Suuqa Xoolaha ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka bari ee laamiga xaafadaha ah. Walaalayaal, waddo weyn oo 20 ah oo jaay ah ayuu gurigan waxa uu ka yahay booska saddexaad. Asagana waxaa hormarta waddo kale oo weyn oo waasac ah oo dhowr gaari ay isku baasi karaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir, waa balac gadaal ama dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Gurigaas weyn ee waddada cabirkaas aadka u ballaaran ka haysto ayaa ka dhisan. Soo dhowaada walaalayaal, dhanka cabirka waa macquul. Weliba cabirka noocan oo kale ah haddii aad fillo kale ka dhisid, waxaa ka sameyn kartaa inaad laba qeyb ka dhigtid oo qeybtiiba ay fillo gooni ah noqoto. Laba fillo ayaa si toos ah looga dhisi karaa. Walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigan wuxuu isku darsaday inuu xaafad dhisan oo fiican ku yaallo, sidoo kale in waddo fiican uu leeyahay oo waddo weyn ay hormarto, sidoo kale waddo kale oo jaay aad u weyn oo laamiga toos ugu dhaceysana oo uu dhow yahay. Cabir ahaanna waa cabir aad u weyn. Marka waa dhul aan dhihi karno dhinacyo badan ayuu ka fiican yahay, dhul ahaan iyo guri ahaan intaba. Walaalayaal, haddii aan u gudbo oo cabirka aan saas uga baxo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahaasi waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad dibadda jirtaan, lambarka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiilaha ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arka. Markaa aragtaan ood ku qanacdaanna, qiimaha waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahan hadda waa macquul, maxaa yeele waa guri dhisan oo jiingad ah iyo dhulkii oo haddana xaafad istiraatiiji ah ku yaalla. Waxyaabaha uu ku fiican yahay waa idiin soo sheegay. Walaalayaal, haddii aan qiimaha saas ugu gudbo oo aan u gudbo dhanka Waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa hormarta hal waddo oo weyn, sida muuqaalka ka aragtaan waa waddadaas. Marka waa haljidle oo waddo waasac haysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama dhanka uu gurigani u jeedo, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waddada dhanka galbeed ayay ka martaa. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle galbeed ujeed ah, waddada jaayga weynna ka ah booska saddexaad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo sharciga ama dukumiintiga uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, nuuca dukumiintiga uu leeyahay waxaa waaye dukumiintiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay sida canshuuraha iyo wixii la midka ah kulli waa ay u dhan yihiin si loo wareejiyo. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiinti. Marka gurigan dukumiintigiisa waa nadiif, waa heer sare, sharci saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Xaafaddan dhulkeedana waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii dhexe. Walaalayaal, haddii aan cabir sharciga aan dhehe raalli ahaada aan sidaas ugu gudbo oon si kooban uga hadlo siyaabaha uu gurigan idiin anfici karo. Walaalayaal, gurigan wuxuu idiin anfici karaa saddex siyaabood. Kow, wuxuu idiin anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan oo aad ku noolaataan, maxaa yeele waa xaafad camiran oo magaalada dhexdeeda ah, adeegyada u baahantahan aad ka heli karto. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga ama bararsiga. Haddii aad rabtid in lacag ay kugu kororto, waa meel ay lacag ku kordhi karto oo laamiga weyn oo Balcad uu dhow yahay. Degmada Daarusalaam dhinaca kale ee ka xigto, waa xaafad horumar sameynaysa oo mustaqbal fiican leh. Midda saddexaad, waa guri dhisan oo aad inta kireysata aad lacag toos uga heli karto. Marka walaalayaal, saddexdaas qaab ayuu idinka anfici karaa: waa deegaan, bararsi ama maalgashi iyo kiro inaad ka qaadatid. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri ku leedahay iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa iib ah gurigaas jiingadda ah. Waa jiingadda bacyaraha ah. Waa guriga hadda ee kaamirada hayso ee albaabka yarka ah leh. Waa guri maasha Allah ah oo xaafad fiican ku yaala. Xaafadda uu ku yaallo deegaan ahaan xagga dhismaha waa xaafad aad u dhisan, xagga waddooyinkana waddooyin maasha Allah oo waaweyn leh. Sidaa ka arkaysaanba, gurigan dhinacyadiisa oo dhan waa ay dhisan yihiin. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Israac oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Daarisalaam. Waa qaybtii waagii hore loo yaqiinay Yaaqshiid. Si gaar ah waxa uu ku yaalaa walaalayaal meesha ay ku kala baxaan ama ay isaga yimaadaan xaafadaha kale ah Iftin iyo Israac. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, waa jidka weyn ee Carafaad loo yaqaano ee Jaamacadda Muqdisho sii mara ee dhinacaas xaafadda isteedyada ee Daarisalaam ka gala markuu aado dhanka waqooyi. Walaalayaal, xaafad ahaan waa xaafad dhisan sida horey idinkugu sheegayba. Waddada jaayga ah ee weyn oo ah waddo weyn oo laami u dhiganta, gurigan waxaa u jiraa oo keli ah ilaa 6 boos. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa sida booska oo istiraatiiji u yahay xaafadda uu ku yaallo. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabbirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabbir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Weliba waddadan weyn ee aad hadda arkaysaan guryahan ay ku safan yihiin waxa uu ka haystaa 15 mitir, taasoo ah xagga ballaca. Walaalayaal, xagga dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir, waana cabbir aad iyo aad u weyn oo macquul ah markii boos loo fiiriyo. Wuxuu ka mid yahay cabbirkan cabbirada ugu waaweyn ee boosaska loo cabbiro. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad gurigan gadataan sidiisana waa ku degi kartaan ama ku kiraysan kartaan, haddii kale waad dhisi kartaan idinkoo markaas ay idin suuragelayso weyninka cabbirka uu qabo darteed inaad laba qayb ka dhigtaan oo laba fillo ah, filladina ay ka kooban tahay ilaa iyo 4 qol. Marka walaalayaal, xagga cabbirka aadhehe waa heer sare. Haddii aan u gudbo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 36,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, waxaa soo dirsan kartaan qof wakiil ah. Idinkana WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, waa laydin sharaxayaa. Kadibna qofka wakiilka ah ayaa idin soo arkaayo. Markii dhulka aad aragtaan, iska fiirisaan xaafad ahaan, waddooyin ahaan, guri ahaan, dhan walbo waxaa laga hadlayaa qiimaha, wixii macquul ahna waan idinka dhimaynaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, 36,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya ayaa lagu rabaa iyo heshiis. Waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo oo aan ka baxo xagga qiimaha, xagga waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigani waa haljidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda aad aragtaan. Albaabkiisa yarka ah waa kaasaa. Dhinacyada labada dhinac iyo gadaalba waxaa ka xigo guryo. Marka halkan dhinac ee waddada uu ka saaran yahay bes ayuu waddo ka leeyahay, sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga iyo jihada oo u jeedo gurigan iibka ah ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa haljidle koonfur ujeed ah, waddo weyn heesta. Sidoo kale waddada weyn ee jaayga ah ee Carafaad ee ka timaada jidka warshadaha ilaa iyo Daarusalaamta isteedyada ah tagta, waxa uu ka yahay booska lixaad, aad ayuu ugu dhow yahay. Marka jaaygana uma dheera jaayga weyn. Sidoo kale waddo kale oo iyadana yaro weyn oo macquul ah waad aragtaan, kamerada ayaa ku fahmi kartaan waddada intay la egtahay, intaasoo gaari isku baasi karto, waa uu saaran yahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran.
Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, waana Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyada la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafaddan xilligaas ayaa la cabiray. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhan yihiin. Wuxuu leeyahay dukumiinti saxan oona dhammaystiran. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idin soo gudbino dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin ayna dhammaystiran yihiin. Waxaana diyaar u nahay oo astaanteenna ah inaad dukumiintiga geysataan nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan, kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa xaafad aad u camiran oo la degan yahay, deegaan ku fiican, jidad fiican leh. Sidoo kale walaalayaal, waa guri ku fiican xagga maalgashiga, maadaama waddo weyn oo mustaqbalka dhow laami inay naqato laga yaabo uu lixaad ka yahay, jidkiisana uu fiican yahay, qiimahana uu macquul yahay, maalgashi ahaan waa idiin anfacaya oo waxbaa idinku kordhi karo muddo kooban kadib. Midda saddexaad, waa meel aad kiraysan karto oo dhisan, deriskiisa iyo sida meesha loo degan yahana ishaa idiin macallin ah. Marka xagga kiradana waa macquul. Saddexdaas siyaabood ayuu walaalayaal idiin anfici karaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad xaafaddan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Suuqbacaad. Waa xaafad maasha Allah ah, jidadkeeda ay waaweyn yihiin. Jidkaas weyn ayay leedahay meesha hadda aan joogno. Waxaana iib ah walaalayaal gurigan wejiga mutuneelka ku leh. Guriga laba qayb ayuu u dhisan yahay. Qaybta hadda ee kaamirada heese ee filada ku dheggan ma ahane, qaybtan kale ee aad hadda arkaysaan ayaa iib ah walaalayaal. Albaabka laakiin waa uu ka dhexeeyaa, waa dhul aad u weyn. Labadaas guri ayaa ka dhisan oo albaabka uu ka dhexeeyo. Walaalayaal, guriga dhismo ahaan wareegga iyo wejiga hore waa sar, waxaa saaran mutuneelkaas cadka ah, ganjeelkaas weynna waa uu leeyahay, laakiin qolalka gudaha waa bacweyne. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad sidaas u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah oo faahfaahsan, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Suuqbacaad oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaala suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, suuqa labaad. Walaalayaal, Suuqbacaad gurigani waxa uu uga sii yaalaa dhanka xigto isgoyska Hotel Towfiiq. Waa markaa suuqa qaybta weyn aa ka timaado oo sarta wiif iyo aad soo gaarto,
Dhankaas ayuu ku yaalaa, laamigana uma dheera. Waa xaafadaha Suuqbacaad ama Suuqbacaad dhinacyada ugu qurxan. Sida aragtaanba, meesha uu ku yaallo waa meel wadooyinkeeda aad u waaweyn yihiin. Si guudna Suuqbacaad oo dhanba wadooyinkeeda 20 iyo 30 ayay u dhexeeyaan inta badan. Waa xaafad aad u dhisan meesha guriga uu ku yaallo, dabaqyo iyo guryaha noocyadooda dhan ay ku yaallaan. Sida haddaba arkayseen, waxaa ku dheggan guri dabaq ah, suuqana uma dheera. Sidoo kale walaalayaal, laami ahaan marka la dhaho, laamiga 30-ka iyo laamiga kale ee isku xira isgoyska Towfiiq iyo Darjiinka ayuu u dhow yahay. Labada laamiba uma dheera walaalayaal. Marka runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Haddii aan xagga tilmaanta sidaas uga baxo oon gudo galo walaalayaal xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 30 lagu dhuftay 10 ama taranta bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Markii hore ayuu wuxuu ahaa taranta barfinti ama 30 lagu dhufto 20. Marka waa la kala gooyey, sidaas ayaa waxaa looga dhisay labadaas guri. Marka kiiba ama qaybtan hadda iibka ah walaalayaal waa 30 lagu dhuftay 10. Haddii aan ka hadlo qolol ahaan waxa ka dhisan ama inta qol uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan 8 qol oo bacweyne ah oo si fiican u dhisan. Dhexdana qaab filla camal ah ayuu uga dhisan yahay, mutuneelkii iyo wixii dhan waa u dhammaystiran yihiin. Sidaa bannaankaba aa ka aragtaan, waa fillo iyo sar isku daran haddii si kale loo dhigo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 170,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo macaldalaal iyo heshiis ah. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lacagtaas aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro iyo qiimo dhimis. Haddaba walaalayaal, nambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Si fiican ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Waa 170,000 ood ku helaysid guri dhisan, xaafad fiican ku yaalla, jid fiican leh. Runtii waa lacag si fiican ugu qalanta. Weliba gurigan kira ahaan lacag aad u fiican ayuu ku kiraysan yahay, sababtoo xaafadda oo ah xaafad la jecel yahay, xaafad ganacsi ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan, gurigani waa haljidle. Waxaa hormarta hal waddo oo aad u weyn oo waddo waasac ah oo laamiga ku dhacaysa. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga ama saddexda jiha ee kale guryo ay dad leeyihiin. Sidaas ayuu wuxuu gurigani ku yahay haljidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka uu u jeedo, wuxuu u jeedaa jihada waqooyi. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa haljidle walaalayaal oo waqooyi ujeedna ah. Soo dhowaada, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah oo ay idiin soo gudbinayso shirkadda Daldhis Real Estate. Runtii gurigani jidad ahaan iyo xaafad ahaan iyo dhismo ahaan intaba waa aad guri macquul u ah, qiimihiisana waa macquul sidoo kale, yaan ka iloobin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, waxa uu leeyahay walaalayaal dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar kuula nahay in dukumiintiga laguu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa laga gataa dukumiinti. Marka gurigan dukumiintigiisa waa heer sare, wax ka dhiman ma laha, waa nuucii loogu jeclaa.
Oo nootaayo kasta kaaga wareegayo. Haddaba lambarada meesha ku nagala soo xiriira si aad uga faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin guri, dhul iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri aad u baahan tihiin, sidoo kale xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.